Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa dhammaan walaalahay iyo saaxiibaday imaamyada iyo ducaadda iyo guddiyada masaajidda Soomaalida ee dibadda, gaar ahaan waqooyiga America, Maraykan iyo Canada, Yurub dhammaanteed iyo Africa iyo Australia qeyba ka mid ah. Walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatadii iyo musiibadii dee ka dhacday dalkeena, caasimadda Muqdisho khaasatan, iyo dhibkii soo gaaray. Waxaan kaloo ogahay inaad dhammaantiin aad gurmanaysaan ood iclaamiseen gurmad dadka loo fidinayo. Waxaan damcay, walaalayaal, fikrad inaan idinla wadaago, taasoo ah haddii aynu gurmadkeenna midayno oo hal meel ku wada shubno, inay waxtar u noqon karto dalka iyo dadka iyo dadkii musiibadu gaartay iyo mustaqbalka ummadaba. Midda labaadna, in waxaa soo urura oo wax fiican aan rajeynaya inay noqonayaan haddii laysu geeyo, inay wax lagu qabto, wax socon kara oo sii jiri kara oo dadkii dhibaatadu gaartay ama dhimasho ama dhaawac ama barakac intaba waxu noqon karta, ama ha noqoto meel wax uga soo baxaan, ama ha noqoto wax joogto ah oo loo maalgeliyo ama dadkii lagu maalgeliyo maaragtay shaqaysatada ahaa, sida ninka curyaanka ah, ninka miskiinka ah, gabadha maaragtay u shaqaysanaysay, agoon, micro projects yaryar loogu meeshii hal mar wixii la cuni lahaa oo xoogaa iqaaso ah oo hal dhaclo ah ay ku kala dhumi lahayd, oo 2,000 oo meel laga diro, 5,000 oo meel laga diro, 10,000 oo meel laga diro, sidaasay ku baabi'i lahayd. Waxaana is iri berrito, labada maalmood inagu soo ban, Jimcada soo socota ee 20-ka bisha, haddii waxaan tiriyey Maraykanka ilaa iyo 50 masjid oo maaragtay aan intooda badan aan hadda gacanta la gaarnay, aan rabno inay midaysnaato insha Allahu tacala, hal meel kusoo dhacdo. Canadana sidaasoo kaleeta haddii aynu samayno, oo Masjid Khalid iyo Masjid Abu Hureyra iyo Masjid Edmonton iyo Masjid Calgary iyo ay hogaaminayaan insha Allahu tacala, iyo masaajida Winnipeg iyo masaajida kaleetaba Ottawa, haddii aynu intaa isu geyno, sidaasoo kaleeto UK iyo Scandinavianka, Sweden iyo Norway iyo Denmark, oo aan ku ogahay Denmark, Sweden keliya wayna iclaaniyeen, wayna ii sheegeen inay hal meel kusoo ururinayaan, ilaa 50 masjid taqriiban ayaa isu imaan karta. Norwayna sidaas oo kaleeto ilaa 40 masjid dalladda way ku midaysan yihiin. Denmark waa sidaas oo kaleeto, UK na waa sidaas oo kale, South Africa iyo East Africana waa sidaas oo kale. Haddaynu intaa isu geyno, waxaan isleeyahay maalinta Jimcada, iyadoon waxba layslurin, lacag 1.5 milyan ilaa 2 milyan baa soo bixi karta. Masjid kasta haddii ay kasoo baxdo $2,000 keliya ama $3,000 keliya haddii kasoo baxdo, lacagtaasu lacag wax qaban kartee noqon kartaa haddii laysu geeyo. Laakiin haddii aynu haldhaclaha ku samayno, waxaan isleeyahay wax badan ma qabanayso. Midda labaadna, inaynu markaa wafdi midaysan dirno asbuuca soo socda, lacagtii Jimcada haddaynu ururino, kadibna wafdigaa midaysan oo wadan walba aynu hal qof kasoo dirno, wafdigaasu shan qof, lix qof aynu dirno, Muqdisho uu tago, si daraasaysan oo habaysan lacagtaa wax loogu qabto, oo wax weliba socon kara oo jiri kara, oo ummaddu xusuusato, taariikhdu xusuusato in ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha jirta ay maaragtay kaalinta u horeyso oo deg deg ah ay keentay, ayaan isdhihi lahaa in mashruuca lagu sameeyo. Waxaana rajaynayaa in fariintaas aad iga ogolaataan, walaalayaal. Anigu waxaan samayn karaa oo laga yaabay inaan dad badan uga faro dhudhuubanahay, intiina aan hadda fariintan u diraayo oo dhan tuulo tuulo iyo magaalo magaalaan u garanaya, laakiin intii idinka waxaa laga yaabaa inaydinaan xiriirkaas lahayn ama idinaan isgaranayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baan idinku dhaarshay, maanta aan xooggeenna midayno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.